Waata daawayaal, qodobada kale aynu gudagalaynaa. Si aad la socotiinba, kooxaha kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga inta ugu badan ma laha garoomo. Sababtu maxay tahay? Warbixinaan rabaa inaan kuu sheego. Dagaalkii koowaad iyo adduunka iyo dagaalkii labaad iyo adduunkaba, dowladaha weliba wadamada Talyaaniga oo kale uu ka mid yahay, xukunaha ka jiray oo ra-iisul wasaarihii Mussolini miya oo xilligaas dalka Talyaaniga ra-isul wasaare ka ahaa ayaa inta badan dhulalka dadweynaha wuxuu u wareejin jiray dhulal dowladdu ay xoog ay ku qaadato. San Siro markiisii hore waxaa la ahaan jirtay kooxda kubadda cagta ee AC Milan, laakiin 1920-kii miya ayaa Milan waxaa ka xoogtay dowladda waddanka Talyaaniga. Waxay dhaheen waxaa dan qarana lagu qabanaa oo iyada dowladda iyada dhulka iskale, Ilaahay ka sokow. Marka dowladda haddii ay ku dhahdo dhulkan waa usoo baahanay, waxa waaye waa wareejine. Markii Milan laga qaaday, Milan way dacwootay, waa laga diiday. Ilaa iyo hadda wuxuu ku jiraa gacanta dowladda hoose ee Milano, gobolka Lombardia. Waxaa sheer ay noqdeen kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo ay hadda ay bahwadaaga yihiin. Marka garoonkii adiga aa lahayd lacag ha lagaaga qaada, ka waran? Ijaari hadda ku jirtaa Milan, garoonka ijaari ku jirtaa. Way fikireen marka kooxaha dalka Talyaaniga, marka laga reebay Juve iyo Udinese iyo kooxa yar yar, fiir Roma oo kooxa weyna garoon wuxuu kala dhexeeya Lazio. Marka kooxaha waaweyn ee dalka Talyaaniga garoomo ma laha. Sidaa darteed marka hadda waxaa socda in garoon cusub ay dhisan doonaan kooxaha kubadda cagta Inter Milan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta San Siro. Weliba waxay iibsanayaan garoonkan AC Milan. Waxaa dhacay marka Beppe Marotta oo ah madaxweynaha kooxda Inter Milan iyo sidoo kale Zlatan Ibrahimovic oo ah mas-uul ka tirsan kooxda kubadda cagta Milan ayaa wada hadalo yeeshay. Marka diyaar ayuu u noqon doonaa San Siro new stadium. Weliba Inter madaxweynaheeda way u dabaaldegeen, historic ayaa lagu tilmaamay, 2032-da ayaana lagu tilmaamay. UEFA Champions League kulamo qaarkood ayuu martigelin doonaa. Sababta ma isweydiiseen Milan final UEFA Champions League loogu martigelin waayo? Mar kastaaba wada musharaxiinta kamid ma aha, waayo waxaa leeyahay facilitationka macnaha muxuu ahaa uma diyaarsana, garoomada casriga ma aha. Dalka Talyaaniga halka garoon ee casriga ee hadda ku yaalla waa garoonka kooxda kubadda cagta Juve oo marar qaarkood lagu dheelo, laakiin qaranka Talyaaniga iyo waxyaabahaas way isaga dheeli karaan. Milan madaxweynaheeda Paolo Scaroni ayaa sheegay in haatan targetkooda ay gaareen markii Inter Milan ay ka wada hadleen in garoon cusub ay wada dhistaan labada kooxoodba, waayo waxyaabaha la diidaya waxay tahay kooxdu dhul horta inay heshaa weyn ayaa qorshaha koowaad u yahay. Dhul markaad hesho ayaad adiga wax buuxin kartaa, laakiin haddii adiga aadan wax buuxi, macnaha waxaan ka wadaa aadan dhul aad garoon ka dhisataa aadan helin, waxaa waaye dhibaatada meesheeda ayay sii leedahay. Taana caqabada ugu weyn waaye ee hadda kooxaha dalka Talyaaniga ay haysato. Marka kulli waan arki doonaa marka, laakiin hadda qorshahaas waa uu bilaamay, waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan leh la sheegay in labada dhinacba ay soo gabagabayn doonaano, waxa waaye ay qorsheynayaan in garoonkooda dib u dhis ay ku bilaabaan. Marka waan arki doonaa isagana bal labada dhinac sida ay isku fahmaanba. Qodobada kale, kooxda kubadda cagta Juventus waxaa la sheegay in hadda targetkooda iyo bartilmaameedkooda uu yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Kenan Yildiz. Waa talent, waa da'yar aad u fiican, hibo leh. Marka la fiiriya ciyaaryahankan Juve waxa waaye ilaa iyo 2030-ka miya qandaraaska kula jiraa, 2 milyan iyo 4 milyan wax yara la siiyaa, basraaciisa la siiyaa. Kooxda dalka Talyaaniga mishaar lagama bixiyo meeshaas. Hadaa lacag u doorato Talyaaniga waxa waaye kabtay bilata waaye. Kenan Yildiz marka isagana waa uu rabaa meel meeshaan aan ahayno koob individual uu ku qaadayo. 20 jir waaye, waana mid kamid a ciyaartooyda high starska ah ee kooxda Juve jooga waaye. 13 kulan uu dhelay dhammaan tartamado dhan, saddex gool iyo afar caawin ayuu marayaa seasonkan. Team Talk waxay ogaanaysaa in Arsenal iyo Liverpool iyo Chelsea ay qayb ka yihiin marka la fiiriyo bartilmaameedyada. 25 kulan oo usbuucii uu kaa rabaaba ninkan, lacag badan kaama raba. Marka Marti Otellini oo ah mas-uulka directorka kooxda Juve wuxuu leeyahay wax qorsha uu hadda iibin ma jira ciyaaryahankan. Bishii Agosto ee lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Chelsea amar soo hunguriyeysay, laakiin iyagana waxaa la yidhi arrintiina waa hal bacaad lagu lisay, sinaba kama wada hadli karno gorgortanka ciyaaryahankeena. Dhaawicii soo gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Ashraf Xakiimi maxaa ka soo cusboonaaday? Intuu la egyahay dhaawiciisa? Miyuu seegi doonaa koobka qaramada qaaradda Afrika ee December bilaaban doona ee dalkiisa lagu martigelinayo? Kabtanka qarankiisa waaye, dhaawac culus oo soo gaaray. Warbixina ka soo baxday hadda waxaa leeyahay ciyaaryahankan waatii isagoo ilmeynaya oo aad u oynaya, waa xaasid waay ninkii Luis Diaz ah, lugtoo hal mar la geliyay, markaasaa lugtii midig qalloocatay. Marka hadda warar ka soo baxay waxaa leeyahay ciyaaryahankan dhaawaciisa sidii loo malaynayay Muusan noqon markii raajada lagu sameeyey, inkastoo Paris 2 gool iyo gool gooldaro ay kala kulmeen. Journalista lagu magacaabo Leo Erge ayaa daabacay in tacklekaasi uu ahaa tackle aad u adag, laakiin warbixinta caafimaad ee hore waxaa leeyahay ciyaaryahankan hadda markii XI da la saaray khatar badan kama muuqan, waxaana ciyaaryahankan uu maqnaan doonaa 8 ilaa iyo 10 usbuuc, ugu yaraana waa 6 ilaa iyo 10 usbuuc. Marka ciyaaryahankan 12 week ayuu maqnaan doonaa, 12 usbuuc. Marka waana MCL injury waay, ACL ma aha, waa MCL aqowa dhaawacyada soo gaara waay. Marka PSG oo kale aad ayay ugu xumaatay. RMC waxay leedahay labada dhinacba soo kabasho ayay u rajeeyeen koobka African Cup of Nation dhammaadka sanadkan dalkiisa lagu martigelinayo. Sinaba ciyaaryahankan uguma maarmaan, waa mid ka mid a ciyaartooyda halbowlayaasha u ah waay xulka qaranka ee kubadda cagta ee waddankaasi Morocco. Moroccona waxa waaye, fiiriya, iyagoo hal gool aan laga dhalin ayay 10kii kulan ay dheeleen waxa waaye unbeaten ay kusoo baxeen koobka adduunka, wadankii ugu horreeyay soo baxay noqdeen. Morocco project weyn oo long term process ayay dejiseen. Xulalkooda yaryarka waa aragteen, kala World Cupka adduunka 20 jirada ayay Argentine ay ka qaadeen. Marka process fiican dhigataana san waay. Sanadkan tartanka gurigooda lagu martigelinaya World Cupka 2030-ka inay martigeliyaan ay rabaan iyaga, Spain iyo Portugal. Marka aan aragno ninkii guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Man United ahaa ee ownerada ka mid ahaa, Sir Jim Ratcliffe, hadda haddaa wacataa dhahda maanta Bulxubiya kulan ku ciyaarayna 6 milyan ku haya, Soomaaliya wuu imaana. Waxay ka taagan tahay iyaga iyo Barcelona lacag ma noo sheegi kartiin. Hadda World Cupka waxaa leeyahay 10 milyan ayuu ku weyn doonaa, maadaama jadwalka xilliga jadwalka koobka adduunka Hong Kong iyo Malaysia uu rabay inuu kulamo uu ku aado, laakiin xilliga marka horyaalka uu dhammaado xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA waxay soo rogeen sharci cusub aan hore u jirin, maadaama ciyaartooyda ay daaleen. Kooxaha kubadda cagta waxaa laga mamnuucay inay kulamo saaxiibtinimo ay aadaan. Maxay kulamo saaxiibtinimo u aadayaan? Waayo World Cup la dheelayaa, kooxihii xulalkii cabashay gudbiyeen, waxay dheheen anaga in wax naga, laakiin ninkan wuxuu leeyahay war labada kulanaa dhex gashanaya Malaysia 10 ko milyan, 20 ko milyan aan soo aruursade. Marka hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Man United waxay bilaabeen qaabkee dhaqaale ku heli kartaan 10 milyan oo euro u dhigantaa 13 milyan oo dollar ayay jadwalka mashquulka ah ee koobka adduunka ay ku weyn doonaan, waayo 11-ka Juun 2026-ka ilaa 18 maalin kadib markii Premier League uu dhamaado waxaa leeyahay diyaar garow ayay rabtaa Man United. Maxay u diyaar garoobaya marka? Kulamo saaxiibtinimo ayay rabaan inay kusoo ciyaaraan Hong Kong iyo sidoo kale barigii fog iyo Asia. Kulanka marka waxay rabaan in lagu martigeliyo MetLife Stadium 19-ka July, laakiin taasi waa wax aan unpossible ahaan, waa macquul ma ah, waayo xulalka ayaa taa kasoo horjeestaba. Laakiin Ruben Amorim wuxuu leeyahay go'aanka aniga ma lihi, laakiin koobka adduunka waxaa moodaa ciyaartooyda waa laga mamnuucay, kooxahana waa loo digay. Waxaa la yidhi maadaama horyaalada haddii dhamaadaan tartamo badan lasoo dhelay, Club World Cupki iyo horyaaladii xulalkii, waxaa waaye ciyaartooyda inay dhaawacmaan lama rabo. Isagana wuxuu leeyahay war labadoo kulan Sacuudi Carabiya xitaa aan soo qaraabto. Ninkan qorshihii uu keenay xitaa waxay ahayd war wuxuu yidhi anaga sababta u nasanayna maxay tahay? War Champions League ma dheelowna, usbuucna nasanowna, tartan Yurub ma dheelowna, Sacuudi Carabiyaba kulan saaxiibtana u aadaynaaba. Laakiin xoogaa iyo UEFA iyo xiriirka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League ayaa kasoo horjeesta, waayo kulamada saaxiibtinimo waqti ay leeyihiin. Kooxda marka inay baxdo kulan aan wax micnaa lahayn iyadoo dhanka financialka ka cararaysa, waxa waa taas ayay diidan yihiin. Arrinta set pieceska waa waxa ugu badan ee kubadda cagta waayihii dambe la isku fahmi waaye. Kubadda modern football ka ah kooxo iska awood ma noqon karaan. Arsenal high level ay dheeshaa, Bayern Munich sidoo kale, Liverpool, Man City, laakiin markaa dhahays garoon aan wada galno, waxaa doonta ciyaar 6-7 ay kugu dhufanayaan. Laakiin kooxda Arsenal oo kale waxyaabahan ku jeclaa waxay tahay Arsenal ma u gashay daafac, ma ka xeeratay, set piece lagugu furfuraa. Waa nooc ku cusub kubadda cagta waaye. Way jiri jireen, madax waa la dhalin jiray, laakiin Arsenal waxa waaye plan u degsanba, plan A iyo plan B u degsan, C ma laha Arsenal. Plan A-geeda waxa waaye ma gasha adiga daafaca ma galata. Maanta Arsenal ay soo weeraro a hal xabaya igu gaadeen ma dhihino, Gabriel iyo inta hore loo diro hal xabaa lagugu gaadaa, markaasaa aa soo wada baxee. Markaa soo baxdid waxa waaye adigana madaxa lagaa gelinaba Arsenal. Marka waxa waaye xilli ciyaareedkan set pieces adduunkaba koox ku haysataa ma jirto. Marka kooxaha dalka Ingiriiska set pieceska kooxaha qaarkood dhibaatay ku qabaan. Taageer Liverpool wuxuu leeyahay anigoo taageer Liverpool waxaan daawadaa Arsenal kulan walbaaba, koornada markay helaana madaxa gool waaye, ama koornadaasi madaxa lasoo bixiya gool ay u bedeli karaan, waayo Chance walbaba Arsenal ee corner ka timaada waxay noqon kartaa gool. Marka set pieceska 20-ka kooxood qaabkay ugu faa'iidaysteen kooxaha ma raba inaan guda galo, waqtiga nagu gaaban. Waxaan rabaa inaan qiimeyno kooxaha waaweyn. Man City oo kale hal gool oo set pieces ah maysan dhalin saddexdii season ugu dambeysana, laba gool oo set pieces ay dhaliyeen, meesha Arsenal ee 2024 ay 2025 ee goolashooda ugu badanba ay set pieces ay yihiin. Pep Guardiola wuxuu leeyahay, alla leeyahay, ma aqaano qaabkan cusub Arteta caawiye u yahaa jire, cilmigan cusub meeshuu kala soo baxay markuu caawiye i ahaa muxuu waxaan loo beri waaye? Ma aha waxaas macalinka shaqo kuma laha, macalinka waxaas mishaar kuma qaato. Macalin set pieces jiro oo kooxda waxaas shaqo ku qaataba, xitaa markuu xiisada uu bixinayo Arteta xitaa ma soo fargashan karo. Waa macalin set pieces oo kooxda jooga waaye. Shaqada waa la kala leeyahay. Soomaaliya kale ma aho sheeqol kuliya. Wolves oo kale laba gool set pieces ay dhaliyeen, West Ham oo kale laba dhaliyeen, Aston Villa labay dhaliyeen. Liverpool inkastoo ku dhibaneed haddana Szoboszlai iyo Van Dijk iyo waa ciyaartooyda ka faa'iideysta waaye, labay dhaliyeen. Nottingham Forest yaa kamid ah kooxaha ugu badan yaa waaye. Marka Burnley oo kale saddexay dhaliyeen. Brentford set pieceskooda noocyo waa mataqaanaan? Set pieceska laba nooca. Set pieceska waa kubadaha koornooyinka ka imaada waaye, geesaha foorgacan haddii la tuuraa, throw-inka oo meel dheer laga soo tuuro oo boxka dhexdiisa dhex gasho, waxa waaye set pieces waaye. Waxa waaye afar gool ay ku dhaliyeen nimankan. Sunderland oo kale Xhaka iyo xortiisa waxa waaye afar gool ay ku dhaliyeen. Newcastle afar gool ay ku dhaliyeen. Tottenham shan ay ku dhaliyeen. Leeds shan ay ku dhaliyeen. Man United lix gool ay ku dhaliyeen iyagana. Bournemouth lix ay ku dhaliyeen. Brighton lix ay ku dhaliyeen set pieces ka. Palace sideed gool oo set pieces ay dhaliyeen. Chelsea sagaal gool ay dhaliyeen. Arsenal waxa waaye top waaye, 12 gool ayaa iyagana ay ku dhaliyeen kubadahan set pieceska. Taa marka waxyaabaha aan ka baran karna waxay tahay in muhiimadda ugu weyn ee kubadda cagta loo dheelaa aysan ahayn inaad adiga maalin kasta aad badisaa. Sidee macnaha aad u guuleysan kartaa? Sidee macnaha nooc walba oo loo guuleysan karaa inaad hesho waayo. Taas waxa waaye aniga waan ku raacsanaya falsafadda kubadda cagta cusub. Waa tahay, gabagabadaan soo gaarnay. Haddii maanta lagu dhihi lahaa qiimay 30-ka ciyaartoy ee kubadda cagta ugu fiican, inkastoo wararkii suuqa ay noo soo socdaano aan qiimeyn doono waxyaabihii ugu waaweynaa, laakiin warbixintan waxaan rabaa waa kuway 30-ka ciyaartoy ugu fiican kubadda cagta waqtigan. Ciyaartoy badan ayaa jira, ranking ayay kala leeyihiin, 1 ilaa iyo 30 waa la qiimeeyey. Nin walbana waxaa lagu qiimeeyey waxqabadkiisa. William Saliba oo kale wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu fiican ee kubadda cagta xilli ciyaareedkan, wuuna soo geli karaa ninkan ilaa iyo 2030-ka waatii qandaraas oo siixay. Weliba ninkan wuxuu ku jiraa tiimka PFA Team of the Year, inkastoo abaalmarin individual uu qaadin Cole Palmer Chelsea iyo Ingiriiska. Isagana wuxuu ka mid yahay, inkastoo ciyaartoydan Club World Cup iyo uu qaaday iyo UEFA Conference League, haddana waxaa moodaa in koobka adduunka u socdo ciyaaryahankan. Sidoo kale tiimkiisana waa tiim aad u fiican waaye. Alisson Becker oo kale ayaa ku jira, Rodri oo kale ayaa ku jira, inkastoo jiis uu noqday ninkan ilaa 2024 dhaawac uu ku jiro. Gabriel Magalhaes, libax libax dhalay, waxa waye ninkan waxa waye waa daafacyada dooqiga ah waa ninkan. Nuno Mendes ayaa kamid ah Paris iyo Portugal. Ninkan waxa waye impact badan ayuu ku leeyahay, saameyn. Xilli ciyaareedkii hore wuxuu dhigay waa ogeedeenba. Qafishka Kvaratskhelia ayaa kamid ah, inkastoo dhaawac uu galay. Jamal isagana dhaawac uu ku maqan yahay, Jamal Musiala, inkastoo dib hadda usoo laabanayo. Desire Doue dhaawac low, isagana wuu maqan yahay. Fede Valverde sidoo kale, Luis Diaz ayaa kamid ah. Xilli ciyaareed aan caadi ahayn ayuu qaadanaya ninkan, 16 kulan 16 gool ayuu maraya ciyaaryahanka. Bukayo Saka rigoore quuto noqday isagana, waxa waaye waayahan waxba lagama hayo ciyaaryahankan, tiimkiisa waxba ma qaadin tani intii 2018 oo Liverpool kusoo biiray. Captain Virgil van Dijk, mid kamid ah daafacyada ugu fiican ee taariikhda Premier League waaye, abaalmarin uusan qaadinna ma laha. Declan Rice ayaa kamid ah ciyaartooyga dalka Ingiriiska. João Neves ayaa kamid ah ciyaartooyga kale. Michael Olise ayaa qayb ka ah. Lamine Yamal, Raphinha inkastoo la xaqiray, Vini qayb ayuu ka yahay. Lionel Messi ciyaartooyga ugu fiican adduunka ayuu ku jiraa. Ashraf Hakimi oo Morocco ah, Maxamed Saalax oo Masar ah, xilli ciyaareedkii hore waan ogeyn wuxuu dhigay ciyaaryahankan. Jude Bellingham ayaa qayb kamid ah isagana. Robert Lewandowski oo Poland, Vitinha ayaa kamid ah oo Barcelona, Cusmaan Qawaro oo isagana dhaawac noqday, Pedri oo halbowlaha khadka dhexe ee Barcelona, Erling Haaland oo kaalinta afraad soo galay, Harry Kane oo saddexaada. Labaad waxaa ku jira Lamine Yamal, waxa waaye 50 jirkan, waxa waa aan idhahdee 18 jirkan, xilli ciyaareedkan waan ogeen. Mbappe ayaa kaalinta koowaad ku jiro, waxa waaye cirkaas ayuu maraya ninkan, qaab ciyaareed aan caadi ahayn ayuu qaadanaya seasonkan. Waxa waaye Mbappe waxa waaye meesha uu galo xilli ciyaareedkan waxa waaye wuu karkarinayaaba, waxa waaye xilli ciyaareedkan wuxuu sameynayo wax aan caadi ahayn waaye. Waxaa jira qorshe soo jeedin ah, waa iska soo jeedin. Marka lagu leeyahay soo jeedin, macnaha wax kastaa dhici kara waaye, inkastoo waxyaabaha aan macquulka ahayn laga yaabo inaysan dhicin. Waxaa jira soo jeedin ah Real Madrid madaxweynada Florentino Perez, maadaama ninkii Vini ahaa uu keenay kirif kirif, Man City ma kala bedelanaa Haaland iyo Vinicius Junior.
Adiga haddii lagu weydiiyo Haaland iyo Vinicius Junior ka warma haddii la isku kala bedesho, maxaa ku jawaabi lahayd? Goal.com ayaa hadda warbixin ka qoraysa kooxda Man City waryahankeeda Erling Haaland wuxuu leeyahay mustaqbalka heshiiskan 10-ka sano aan siixay, macnaha 10-ka sano in halkan ku dhamaysanayo micnaheeda ma aha, waa ka tegi karaa, waa hawbedelo karaa. Wararka soo baxaya waxaa leeyahay marka qiimaha Real Madrid iyo ciyaaryahankan waa 200 milyan, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu fiican ee kooxda. 230 milyan Sacuudi Carabiya ayaa laga diiday markii dalab weyn ugu yimid. Xiriirka ka dhexeeya Alonso iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Vini wuu sii xumaada maalmihii dambe, laakiin Haaland xilli ciyaareed aan caadi ahayn ayuu qaadanaya seasonkan, waa mid kamid a ciyaartoyda kubadda cagta kuwooda ugu fiican waay. Laakiin haddii ay dhacdo xitaa qorshaha heshiiska bedelasho way dhici kartaa oo wax kasta ayaa footballka ka dhici kara, aniga ku dhihi maayo ma dhici karto, laakiin waxa waaye aad ay u adag tahay. Marka kulli waan arki doonaa isagana xaaladda iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Marka wararkii gabagabada ayaan soo gaarnay, waxaan rabaa hal iyo laba inaan fiiriyo bal waxyaabihii ugu waaweynaa maxaa ka cusub maanta isboortiga. Chelsea oo kale waxaa la warinaya 80 milyan ee ku gorgoranayso Rodrigo. Real Madrid maanta iyada ayaa baryotamaysa, yaa naga wata ciyaaryahankan, waxa way kibirri bay noqdeenba. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Juventus waxay rabaan ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Sporting Lisbon Martin Homilan. Calcio Mercato ayaa qoraysa. Tottenham Hotspur oo kale waa kooxda ugu cadcad, ciyaaryahankii hore ee Brentford Ivan Toney ee Al Hilal jooga. Team Talk waxay warinaysaa 30 milyan waa qiimaha macquulka. Mourinho oo kale wuxuu rabaa shaqada Wolves Benfica, ninkan uu ku dhiban yahay ilaa iyo hadda. Vini problemkiisa in la xaliyaa waqti ay u baahnaa doontaa, ninkan Vini waxa waaye dhiblo waay. Gazzetta waxay leedahay kooxaha Barcelona, Tottenham iyo Bayern Munich waxay rabaan Dusan Vlahovic maadaama heshiis xura uu noqonayo ciyaaryahankan. Sidoo kale Ruben Amorim kooxda wuxuu kala hadlayaa maamulka in ciyaartoy qadka dhexe loo keeno, waxa waaye maadaama uu yahay ciyaartoy marka la fiiriyo qadka dhexe u baahan yihiin. Leroy Sané waxaa laga yaabaa inuu dib ugu soo laabto kooxdiisa caruurnimada ee Schalke haddii dib ugu soo dalacaan horyaalka heerka koowaad ee dalka Ingiriiska. Hansi Flick ayaa ciyaartoydiisa u sheegay in uu rabo in isbeddel la muujiya oo marka la fiiriyo qaab ciyaareedka kooxda ee soo bandhigayso aan ahayn qaab ciyaareed. Maamulkan wuxuu kala hadlayaa in isbeddel la sameeyo dhowr loo baahan yahay marka la fiiriyo ciyaartoy isbeddel la keena. Aston Villa iyo Tottenham waxay rabaan Igor Thiago, ciyaaryahanka kooxda Brentford, 24 jir waaye, 7 gool 11 kulan, 22 milyan ayuuna ugu fadhiyaa ciyaaryahankan. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta Corinthians waxaa la sheegay inay weydiisteen Memphis Depay in marka la fiiriyo uu ka baxo apartmentiga uu guri uu dega. 46,000 ayay bishii ay bixisaa kooxdu, macnaha guriga uu degan yahay waxaa la yidhi guri caadiya deg. Man United waxaa la sheegay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho ay ku wargeliyeen in kooxda uusan dib ugu salaaban. Liverpool oo kale Dominic Szoboszlai heshiis cusub ay usoo bandhigeen ilaa iyo 2031-da ilaa iyo 2030-ka. Szoboszlai waa mid kamid a tiirarka halbowlayaasha ee kooxda waay. Camavinga oo kale waxaa la sheegay in kooxda uu ka dhaqaaqi karo 70 milyan. Newcastle iyo Man City dhowr kooxood ayaa daneynaya ciyaaryahankan. Sidoo kale akhbaaraadka kale waxaa kamid a ugu waaweyn Ibrahim Konate Real Madrid sinaba uguma biiri doono oo waxaa la sheegay qorshahaasi inuu fashilmay. Franco Mastantuono isagana waxaa la sheegay Real Madrid in dhaawac hadda uu ku maqan yahay oo dib usoo laaban doono haddii ay macquul noqotoba. Akhbaaraadka kale waxaa kamid a ugu waaweyn Tottenham Hotspur oo kale waxaa la sheegay inay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kostas Kulusevski. Sidoo kale Inter Milan Jesus ay raadi Dejan Kulusevski ayay rabaan oo u ciyaara kooxda Tottenham Hotspur. Marka sidaa waay. Si guud waxaan rabaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii. Daawadayaal, intaan kaga tegi doona nabadgelyo.